Sida aan saakay halkan ku baahiyey, ciidanka dowladda ayay u suurto gashay inay maanta la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Cosweyne. Xilliga warbixinta aan uga hadlayay deegaankan aan idiin soo gudbiyey, waxay ciidanka dowladda u jireen 12 kilomitir. Ha yeeshee, wakhtigan aan idla hadlayo, ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor la yidhaahdo, ayaa wakhtigan gudaha u galay oo gacanta ku haya magaalada Cosweyne oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee qadiimiga gacanta kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray. Xogaha laga helayo oo saraakiisha ciidanka militarigu ay xaqiijiyeen waxaa ka mid ah inaanu jirin wax dagaal oo ay la kulmeen ciidanka ka tirsan Gorgor ee militariga Soomaaliya, oo si nabada inay kula wareegeen amniga deegaanka Cosweyne ayaa wararka saraakiishu noo sheegeen ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa guuldaraysta qorshe ay doonayeen Al-Shabaab inay ku barakiciyaan dadka deegaanka ee magaalada Cosweyne, taas oo abuurtay khilaaf dhexdooda ah oo aan suurtogelin in dadka deegaanka ay barakiciyaan xubnaha Shabaabka, sida ay hore uga sameeyeen deegaano badan oo ciidanka dowladdu ay la wareegeen oo laga saaray kooxda Al-Shabaab, islamar ahaantaasina ay hore usii kaxeeyeen dadka deegaanka. Deegaankani wuxuu ka mid yahay deegaano waaweyn oo ay Al-Shabaab difaacyo ku lahaayeen, lagana difaacayo magaalada Ceelbuur iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, oo wakhtigan xawliga howlgalka ka dhanka kooxdu uu ka soconayo. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka waxa ay tilmaamayaan in ciidanka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya ay baaritaano amni ka wadaan gudaha deegaankaas oo saacado ka hor ay gudaha u galeen, waxaana ciidanka qaarkood ay degeen bannaanka magaalada, iyadoo kuwo kalena baaritaan ay ka wadaan gudaha magaalada, islamar ahaantaasina ay fadhiyo iyo kulamo la qaadanayaan dadka deegaanka si ay ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ee la wareegay gacan ku haynta deegaanka la yidhaahdo Cosweyne. Kooxda Al-Shabaab ayaa hore ugu amartay dadka deegaanka inay deegaanka isaga barakacaan kolkii ay ka war heleen cududda ciidanka ku wajahan ee maanta la wareega deegaankan. Waxaa ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya oo iskaashanay u suurto gashay, iyadoo dadka deegaanka aanay ka bixin deegaanku, inay la wareegaan. Waxaana hore xubnaha Shabaabka ay amar ugu bixiyeen in la laayo hogaamiyaasha odayaasha dhaqanka ee deegaankan oo ka biyo diiday amarka kooxda ee ah inay deegaanka isaga baxaan, si ay u waayaan ciidanka dowladda cid deegaanka ay kula kulmaan iyo cid ay kula falgalaan dhanka amniga sugitaanka. Maalmaha soo aadan ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigi doona magaalooyin waaweyn oo muddo tobanaan sano ah ay ku naaloonayeen kooxda Al-Shabaab, islamar ahaantaasina dadka deegaanadaasi aanay aran neecawda dowladnimada. Magaalada Ceelbuur iyo magaalada Galhareeri ayaa ah istiraatiijiyadda ugu dambeysay ee qabsashada magaalooyinkaas. Ha yeeshee, dhinaca kale waxaa barbar socda duqaymo iyo sidoo kale xoga baaris ay ciidanku samaynayaan si gebi ahaanba aan loogu ogolaan xubnaha Shabaabka in ay ku dhuumaalaystaan dhulka hawdka oo ay ka soo abaabulaan weeraro ay ka geystaan magaalooyinka laga qabsado iyo deegaanada iyo xeryaha ciidanka ee kolka deegaanka ka qabsada ay degaan. Wixii warar ku soo kordho howlgal kasta oo ka dhaca gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, halkan ayaa inkaga soo gudbin doonaa, iyadoo aan safar nahay, iyadoo aan joognaba, iyo xilli kastoo aan fursad u heli karno inaan warbixino idiin soo gudbino.